Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine ayaanu waradii ka haynaa ay ku jiraan diyaaraddii ugu weyneed ama ugu cuslayd ee dalkaasi oo lasoo riday waa Ukraine. Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxa ay si rasmiya u shaaciyeen in uu wakhtigoodu ku egyahay dhammaadka bishan, islamarkaasina ay ka huleeli doonaan Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa digniin culus u diray dalalkii kusoo rogay cunaqabataynta waddankiisa Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan waa daawan doontaan. Iminkaasi kusoo dhawaada qadaradeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland waa UCID, Kulmiye iyo Wadaniye, waxa ay maanta kulan la yeesheen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankooda oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay saddex mas-uul oo u hadlayey saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, waxaana ay yidhaahdeen:
Kulan baa saaka lagu lahaa komishanka doorashooyinka. Kulankaasi kulan howlaha xoogaal noqoshada iyo hawsha komishanka iyo halkay marayso ujeedadiisu ahayd ayay ahayd. Waxaanan u malaynayaa in aa ogtihiin iminka in intaan ognahay so far, annagu haddaan nahay task forceka, hawshii diiwaangelinta warbixinteedii, wixii hore ee hawlihii hore diiwaangelinta ee dhacay doorashooyinka hore, wixii inbaagay ka soo noqday ama raad ahaa ayaa hawsheeda aanu isla eegaynay. Markaa waxaa loo baahday in guddoomiyaasha xisbiyaduna ay arkaan. Kulankani wuxuu daba socday kulan hore oo task forceka iyo komishanka doorashooyinku ay iska arkeen, wakiilada xisbiyadu ay iska arkeen. Waxaad moodaa in afkii xaggii umbaan, laakiin afka Soomaaliga wanaagsan lagu turjumo. Wakiilada xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka ayaa iska arkay maalintaa hore. Dabeetana waxa weeye khaladaadkii ama waxyaabihii ka soo noqday doorashadii hore iyo diiwaangelintii hore iyo diiwaangelinta aynugu soo foolle, sida aynu u samayno scheduleka ama dee qaabka loo wada shaqayneed ayuunbuu kulanku maanta.
Waxaa lagu soo gebagabeeyey inay diiwaangelintii doorashooyinku dalka ka bilaabanto, iyadoo labadan biloodoo hore la geli doono sida jadwalka ama timelineka ay komishinku bixiyeen uu noqon doono diyaargarowgii, halka diiwaangelintuna ay ka bilaabmi doonto May hadduu Ilaahay idhaahdo, isla markaana ay ku soo gabagaboobi doonto kaadh qaybinteeda iyo qaadashada diiwaangelintu, kaadh qaadashadu Julaay. Markaa shirkaas intaasunbuu daaranaa.
Saddexda xisbi way soo ururiyeen, komishankana waxaanu ka codsanay inaanu iska aragno. Waxaanu soo ururinay wixii dhibaatooyin ka jiray iyo wixii qalaadaad ka jiray diiwaangelinadii hore aynu soo marnay. Dabeetana iyadoo qodobaysan baanu hore uga shirnay oonu miiska u soo dhignay. Tii lafteeda doorashadii heer qaran ee labadii isku lamaanaa wakiiladii deegaanku sidaas leegaygan waanu soo ururnay, waanu u keennay oo wakhtiga doorashada soo socotay, madaxtooyada soo socotay iyo doorashooyinka kale ku xigi doona si ay u saxmaan. Markaa tan markan ku ekaado, waxay soo dhammeeyeen komishanka oy si fiican u soo dhigeen iyadoo dhammaystiran nidaamkii loo gelayey, goobihii iyo qaabkii looga qabanayey, muddooyinkii loo qabanayey, xalaalo wixii khaldanaayo badankoodii oo dhan soo saxeen oy soo fadhiisiiyeen si tii hore looga maarmo.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay cunaqabataynta dalalka reer galbeedku ay ku soo rogeen kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine inay la mid tahay ku dhawaaqis dagaal. Laakiinse Allaha ayaa mahadleh.
Weli xaaladda halkan maysan gaadhin, ayuu yidhi Putin. Putin ayaa ka digay iskuday kasta oo aaga duulimaadka ka caagan loogu dhawaaqayo Ukraine loo arki doono ka qayb qaadashada dagaal hub la isku adeegsado. Waxa uu sidoo kale ku gacan saydhay soo jeedintii ahayd in xaalad degdeg ah loogu dhawaaqo waddanka Ruushka. Vladimir Putin ayaa hadalkan sheegay xilli uu la hadlayey koox haweene oo ka tirsan maxad qaabilsan tababarada dhanka duulimaadyada oo la yidhaahdo Eriverga, taas oo ku yaala meel u dhow magaalada Moscow. Tan iyo markii uu biloomay duulaanka Ruushka 10 maalmood ka hor, reer galbeedku waxay kusoo rogeen Ruushka cunaqabatayna dhowr oo ay ka mid yihiin in laga xayiro hantida uu Master Putin ku leeyahay dibadda iyo in tiro ka mid a bangiyada Ruushka laga saaro nidaamka lacagaha caalamiga ah ee laysku dira ee loo yaqaana SWIFT. Intaa waxaa dheer, shirkado badan oo caalami ah ayaa joojiyay shaqadii ay ka hayeen waddanka Ruushka, waxaana ka mid ah shirkadda Zara, PayPal iyo Samsung oo Sabtadii ku dhawaaqay inay hakiyeen howlihii ganacsiga ahaa ay ka qaban jireen waddanka Ruushka. Cunaqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay Ruushku waxa ay horseeday in qiimaha lacagta dalkaasi uu hoos u dhaco, taasoo khasabtay bangiyada Ruushku inay labanlaabaan lacagihii dulsaarka. Vladimir Putin waxa uu qiil u raadinayaa duulaanka uu ku qaaday Ukraine, isagoo ku celceliyay hadalkiisa ahaa inuu doonayo inuu difaaco bulshooyinka ku hadla afka Ruushka ee halkaasi ku dhaqan, isagoo ku andacoonaya inuu hubka dhigis lagu sameynaya halkaasi iyo dhaqankii Naaziga laga saaro waddanka Ukraine. Isagoo ka jawaabaya eedeymaha falanqeeyaashaasi arrimaha gaashaandhigga ee reer galbeedka iyo in ololaha militariga Ruushku uu u socdo si ka yaara sidii la filayay, waxa uu yidhi: "Ciidankaygu waxa uu filin doonaa dhammaan howlihii loo igmaday. Shaki kama qabo taas, wax walba waxay u socdaan sidii loo qorsheeyay," ayuu yidhi Vladimir Putin. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona yaqaano AMISOM, ayaa lagu wadaa inay ku ekaado bishan kadib muddo 15 sano ah oo si aan kala joogsin ahayn uu howlgalkan uga shaqaynayay gudaha Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo uu fasaxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, uuna xil saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2007, waxa uu dhammaani doonaa 31-ka Maarij sanadka 2022-ka. AMISOM ayaa ku shaacisay baraheeda bulshada sidaasi. Marka uu dhammaado waqtiga AMISOM, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku raacay in la helo howlgalka ATMIS, kaas oo Qaramada Midoobay ay ku shaqayn doonto. Sida uu qorshuhu yahay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in sanadka 2023-ka ay si rasmiya ula wareegaan dowrka nabadgelyada iyo ilaalinta dalkooda. 20,000 askar oo AMISOM ahi kumay guulaysan inay yareeyaan awoodda Al-Shabaab, waxaana ay taasi keentay in caalamku su-aale iska weydiiyo sii jiritaanka howlgalkan oo caalamku sanad walba ku bixinaya malaayiin dollar oo ah mushaaharaadka askarta AMISOM iyo adeegyadooda. Guud ahaan dalka Ukraine waxaa militariga Ruushka uu ka sii wadaa duqeymaha magaalooyinka xilli ay isku dayayaan inay qabsadaan halkaasi, waxaana weerar culus lagu qaaday magaalada Irpin oo dhacda waqooyi galbeed caasimadda Kiev, halkaas oo ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay jebiyaan dhufaysyada ciidamada Ukraine. Dadka magaalada ayaa isaga kala qulqulaya halkaas iyaga oo u lugeynaya, waxaana guuldaraystay dadaalada shacabka lagaga saaraya magaalooyinka Mariupol iyo Volnovakha. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in Ruushku ay hakiyeen duqeynta wax ka yar nusu saaca. Dhanka bari, Moscow waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay 7 kilomitir usoo dhaafeen Donbas. Maraykanku waxa uu sheegay in kaalmo dheeraada uu siinaya dalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in kaalmo dheeraada uu siin doono Ukraine, taasoo isugu jirta mid dhaqaale, mid amni iyo mid u gargaar uu siin doonaya dalkaasi, kadib markii uu taleefon kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Dhanka kale, Britain ayaa soo jeedisay qorshe ka kooban ilaa lix qodob oo lagaga jawaabaya dagaalka Ukraine, waxaana ay ku boorinaysaa dalalka kale inay kusoo biiraan qorshahan. Qorshaha waxaa ka mid ah abaabulka isbahaysiga bini'aadamtinimo, taageerada in Ukraine ay isdifaacday iyo kordhinta cadaadiska dhaqaale ee Ruushka. Duqeynuu Ruushku uu la beegsaday deegaanada ay dadku ku badan yihiin waxa uu uga gal leeyahay inuu niyadjab ku rido Ukraine, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee UK. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku waxay sheegtay in awoodda iyo xawaaraha uu ku socda howlgallada iska caabinta Ukraine uu ka yaabiyey ciidamada Ruushka, islamarkaasina taasi ay horseeday inuu gantaal ku garaaco magaalooyinka Kharkiv, Kharkiv iyo Mariupol. Wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ayaa shaacisay warbixinadeeda maalinlaha ah ee ku saabsan dagaalka Ukraine, waxaana ugu muhiimsan qodobadan soo socda. Kow, waxaa burburay 88 ka mid ah diyaaradaha dagaalka Ruushka tan iyo markii uu bilowmay dagaalku, ayay yidhaahdeen. Laba, waxaana gacanta aan ku dhignay tiro ka mid ah duuliyayaasha Ruushka. Saddex, militariga Ukraine waxa ay difaacayaan magaalada dekedda ah ee Mariupol. Afar, waxaan Ruushka ka qabsanay, bay yidhaahdeen, qalab badan. Shan, ciidamada Ruushka waxaa niyad jab ku riday sida awoodda le isaga caabinayaan ciidamada Ukraine. Sidaasi ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine.